Somaliland weli waxaa xal loo raadinayaa khilaafka muddada dheer ka taagan sida ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu. Xisbiyadu waxay ku guuldareysteen inay xal siyaasi ah ka gaadhaan khilaafka u dhexeeya, waxaana marar kala duwan natiijo la'aan kusoo dhammaaday wadahadalla ay yeesheen. Sidoo kale, ergooyin isku xilqaamay dhexdhexaadintooda ayaa dadaalkii ay sameeyeen uu natiijo togan keeni waayey, waxaana burburay wadahadalla ay muddo ka shaqaynayeen. Hadda muxaafidku ma qaban karo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Mucaaradkuna waxay qorshaysteen inay sii wadaan mudaharaadada ay ku dalbanayaan doorashada madaxtooyada, balse haatan waxaa bilaabmay guddiyo mar kale isxilqaamay oo doonaya inay miiska wadahadalka ku soo celiyaan labada dhinac ama ay dhex dhigaan heshiis siyaasi ah si looga baaqsado khasaare kale. Ganacsato ay horkacayaan Cabdirashiid Dahabshiil, Cabdikariin Maxamed Iid iyo Ismaaciil Axmed, oo ay hadda ku biireen Aadan Baradho, Maxamed Shukri iyo xubno kale, ayaa wada dadaala ay iskugu soo dhoweynayaan mucaaradka iyo muxaafidka. Inkastoo ay mucaaradku markii hore ku doodeen in ergada dhexdhexaadintu ku horeysa Muuse Biixi iyo muxaafidkiisa, haddana wararku waxay sheegayaan in ilaa hadda ay ganacsatadu kulamo gooni goona ah la yeesheen hoggaanka labada xisbi mucaarad iyo madaxweynaha. Kulamadii ugu horreeyey ee ay ganacsatadu la yeeshaan Muuse Biixi ayay wararku xaqiijinayaan inay ku dareensiiyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta inay mugdi gelin karto mustaqbalka waddanka, loona baahan yahay in xal deg deg ah oo siyaasiya la gaadho. Waxaanu warku sheegay in Muuse Biixi uu dabacsanaan u muujiyey doodda ay ula tageen ganacsatadu. Maareeyaha Dahabshiil, guddoomiyaha Telesom iyo mulkiilaha World Remit oo lagu daray Aadan Baradho, Maxamed Shukri iyo xubno kale ayaana maalmihii ugu dambeeyey iskaga dabqaadayey mucaaradka iyo muxaafidka, kuwaasoo dadaal dheer ku bixinayay sidii ay iskugu soo dhoweyn lahaayeen labada dhinac. Waxaana jira warar soo baxaya oo shaaca ka qaadaya ajande ka kooban saddex qodob oo ergada dhexdhexaadintu ay labada dhinacba usoo bandhigtay, balse ay si gaar ah u soo jeediyeen qodob la xidhiidha in laysku sidko labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada, kaas oo ay u arkeen mid ay ku qanci karaan labada dhinacba, iyada oo hoggaanka xisbiga Waddani iyo Muuse Biixiba ay ergada dhexdhexaadinta u caddeeyeen mowqifka ay ka taagan yihiin qodobkan, balse hoggaanka xisbiga UCID midna wuu taageeri waayey qodobadii ay guddidu miiska keentay. Ergada dhexdhexaadintu waxa ay kulamadooda si gaargaar ah ula qaadanayeen saddexda xisbi si mid kastaaba usoo bandhiga doodiisa, taasoo meesha ka saartay isku duubnidii xisbiyada mucaaridka. Waxaanay wararku sheegayaan in qodobada hadda miiska saaran ay ku kala duwan yihiin mucaaridku. Qodobka uu xisbiga Waddani dabacsanaanta u muujiyeyna uu shuruud uga dhigay inuu kala tashanayo xisbiga UCID si ay mowqif isku mid ah uga gaadhaan, halka Faysal Cali Waraabe uu kasoo horjeedo dhammaanba qodobada ay soo jeediyeen guddidu. Saddexda qodob ee ilaa hadda ay ganacsatadu hordhigtay labada dhinac ayaana kala ah: 1, in labada doorasho laysku sidko; 2, in maxkamadda sare layskula noqdo; 3, inay xisbiyadu oggolaadaan doorashada ururada. Warku waxa uu sheegayaa in kulamadii ay guddidu la qaateen labada dhinacba ay ka soo baxeen in mowqifyada la kala taagan yahay ay weli aada u kala fog yihiin. Muuse Biixi waxa uu guddida ka hor keenay inuu sharciga dalka raacayo. Kulamadii uu ergada la qaatay qaarkood ayaanu kusoo hordhigay dastuurka iyo xeerka 14aad. Muuse Biixi waxa uu ergada u sheegay in dastuurku jideeyey muddo kordhin isaga loo sameeyo, halka uu ku dooday in xeerka 14aad uu qorayay inaan muddada loo kordhin karin xisbiyada. Warku waxa uu sheegayaa in Muuse Biixi uu ku wargeliyey ergada ganacsatada in haddii sharciga la raaci waayo oo ay raaligelinayaan labada xisbi mucaarid, uu isaguna raaligelinayo ururada 15-ka, isagoo ku dooday in muddo kordhin loo sameeyo kadib ay ururada iyo xisbiyaduba galaan doorashada madaxtooyada. Ergadu xisbiyada mucaaridka ah mid kasta gaarkiisa ayay ula kulantay, taasina waxay ku keentay in mucaaridku kala mowqif noqdo. Xisbiga UCID midna muu taageerin saddexdan qodob, halka Waddani uu u janjeero aqbalaadda doorasho isku sidkan, balse u baahan sharciyo adag oo qasab ka dhigaya in baarlamaanka la iskula noqdo oo madaxweynuhuna dhaqangeliyo. Guddoomiye Xirsi iyo musharax Cirana waxay ergada u sheegeen inay aqbali karaan oo keliya go'aan uu Faysal Cali Waraabe kula socdo, iyagoo ilaalinaya iskuduubnida isbahaysiga mucaaridka. Qodobka tilmaamaya in laysku sidka labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaana ah midka ilaa hadda ay ergada dhexdhexaadintu u soo jeedisay inay aqbalaan dhammaanba dhinacyadu. Warku waxa uu xaqiijinayaa in Muuse Biixi uu ergada ku wargeliyey inuu aqbalay qodobka ay soo jeediyeen ee la xidhiidha in laysku sidka labada doorasho, balse uu qodobkaasi u baahan yahay in sharciga la waafajiyo oo la mariyo baarlamaanka si wax kabedel loogu sameeyo xeerka 14aad ee ururada siyaasadda. Waxaanu Muuse Biixi ergada ganacsatada ah shuruud kaga dhigay in qodobkan ay kasoo dhameeyaan baarlamaanka, isla markaana uu isagu aqbalsan yahay. Ergada dhexdhexaadintu waxa ay wadaan qorshayaal kale oo ay doonayaan inay meesha kaga saaraan doodda Muuse Biixi ee la xidhiidha in sharcigu qorayo muddo kordhin isaga loo sameeyo, xisbiyadana aan loo kordhin karin. Waxaanay diyaarinayaan looyaro soo dersa habka sharciga loo waafajinayo qorshaha ay wadaan si ay dhammaanba dhinacyadu u qancaan. Sidoo kale ergadu waxay la kulmeen ururada siyaasadda, waxaanay hordhigeen qodobka tilmaamaya doorasho isku sidkan.
Balse warku waxa uu sheegayaa in ururada kale soo dhoweeyeen, iyada oo Gaboose aada uga soo horjeedsaday, balse waxay ergadu u sheegtay in aqbalaadda qodobkan oo keliya ay u furan tahay doctoorka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta inay weli qabyo badan ka muuqato qaabka ay ergada dhexdhexaadintu u doonayaan inay kusoo afjaraan khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka taagan. Waxaanan idinla socodsiin doonaa hadba halka ay xaaladdu la marayso, innaga oo warbixinno gaar ah kusoo bandhigi doona qaabka la iskula noqonayo baarlamaanka, sharciga loo baahan yahay, isbeddelka lagu sameyn karo xeerka 14aad iyo qodobada kale ee la xidhiidha heshiiskan siyaasiga ah ee ay ergada ganacsatadu dhex dhigayso mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ee muddada dheer ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan habka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu.